Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inuu soo noqdo Kulmiye, taas waa clear. Waxay doonaysaa marka loo eego maalintaa iyo bishii August ee uu madaxweynuhu safarka ku yimi gobolladan bariga, horta wax raada oo uu kaga tegey gobollada maanaan waayin. Erayo xunxun aanu idhaahno iyo erayo kicina dadkaygaasaan u tidhnaa. Waxaanu doonaynaa inta caqliga leh inaanu la hadalno oo iminka dowladda xukuumadda Kulmiye markii Laascaanood wax kaga dhaceen ayuunbaa inta ku dhacay yidhaaheen Waddani baa waday. Wallahi dowladda Soomaaliya anu waxaan u arkaa iminka inuu ku jiro deganaansha la'aan siyaasadeed iyo khalkhal.
Daawadayaal, waxaa halkan oo ah magaalada Burco kula kulanay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Ugu horeyn, gudoomiye, kuu soo dhaweynayaa telefishinka Saab iyo magaalada Burcaba. Magaalada Burco safar ku timi, safarkaa, gudoomiye, muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay iyo telefishinka Saab TV, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magaalada Burco waxaanu ahay wafti. Runtii sidaad ogtiina waxaa lagu jiraa oo soo fool leh waqtigii kaambeenka doorashooyinka ayaa inagu soo haya, maxay ahayd fooda. Sidaa awgeed xisbiga Waddani waxa uu usii diyaar garoobayaa taageerayaashiisa uu kala hadlayay dardargelinta howlaha ololaha doorashooyinka ee inagu soo fool leh, si uu xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay ugu diyaar garoobaan doorashada miisaanka leh ee runtii mustaqbal weyn oo dadka reer Somalilandna wax ka bedeli doonta. Sidaa awgeed dadkayaga waxaanu kusii wacyigelinayna inay diyaar ahaadaan, kaadharkooda diyaarsadaan, albaabada garaacaan, guddiyadooda iyo maxay ahayd toy howlwadeennadooda iyo kulligood laysu abaabulo qaabkii aynu doorashadaas aynu u waajihi lahayn. Taana waanu wada qabannay dhammaantood. Dad badan baanu la kulanay, dad baanu tababaro furnay, dhowr boqol oo maxay ahayd toy howlwadeennada xisbiga oo kaambeenka gelaya. Sidaa awgeed arrintaasi ayaanu u nimi oo aanu meel wacan gaadhsiinay. Waxaanaan ugu yimi jawi wanaagsan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco oo runtii baahsan oo u diyaara maanta in isbeddel ay waddanka ka sameeyaan ayaanu ugu nimi dadweynaha ku nool magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba, taasi oo saadaal wacan ah runtii. Markaa taasaanu ka shaqaynaynay, meel wacanna waanu gaadhsiinay, waanaanu wadaynaa haddii Alla idhaho.
Gudoomiye, ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya dhowaan waxa uu sheegay haddii Somaliland isbedel ka dhaco oo ay dowlad cusub dhalato ay wada shaqayn iyo midow la samayn doonaan. Kula sheegay markaa ma idinkaa, gudoomiye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya anigu waan dhegeystay isagoo hadlaya. Waxaa ka mid ahayd haddii Somaliland isbeddel ka dhaco waxaanu waxaa laga yaabaa inaanu dadka isbeddelka yimaada la macaamilo. Ciddee muu odhan xisbiga Waddani horta muu odhan. Waan arkay dee Faysal Cali Waraabe oo le Waddani buu sheegayaa. Waxaad moodaa isagu inaanu ku talagelin Faysal inuu isbeddelka la sheegayo inaanu isagu ku jirinoo dee xisbi macaaridana waan ahay buu leeyahy, waanaan tartamayaa. Marka wuxuu u arkaa un malaa inuu Waddani dalka imanaya. Faysaloo dee hadalka kaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horta cid buu magacaabinay, laakiin Faysal iyo waan arkay iyo kuwa Kulmiye oo annaga nagu sheegaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya: dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inuu soo noqdo Kulmiye, taas waa clear. Waxay doonaysaa inuu Muuse Bixi dib loo doorto, sababtoo ah Muuse Bixi waxay u aaminsan yihiin iyo xukuumadda Kulmiye inay Somaliland u dhammaysay, inay gobollo dhan iyo gobolkii magaaladii Laascaanood iyo gobolkii Sool inay go'een. Siyaasad xumada iyo talada Kulmiyana ay keentay. Waxay kaloo ogyihiin oo dhaqdhaqaajiyeen in Awdal ay wax ka dhaqdhaqaajiyaan. Dhaqdhaqaajintay dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaajiyana sida ay u wajahday dowladda Kulmiye xataa Awdal waxay arkayaan inaanay ahayn sidii si ay kaga adkaanayaan bay u eg tahay, oo ay iyagu ay u arkaan inaanu Kulmiye si saxa u waajihin gobolka Awdal. Waxay kaloo u arkaan haddii uu maadaama Laascaanood goday, maadaama ay hadalle ka jiraan gobolka Awdal, hadduu soo noqdo xukuumadda Muuse in inta dhexe laftiisana ay usii kala dhammaanayso. Marka ujeeddadooda koowaad ay waxaa u leeyihiin horta waa inuu Muuse soo noqdo. Taasi way caddahay, waa la ogyahay positionkooda, laakiin suuroobi mayso. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa Mas-uuliyiinta Waddani waa la wada garanaya. Qof aan xil soo qabanay buu yiri, qof Soomaaliya lagu eedeeyey, musharaxa madaxweyne dhowr iyo toban sano guddoomiyaha wakiilada Somaliland ahaa, golaha wakiilada ee Somaliland waa la ogyahay. Ragga kale, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, ragga iyaga kale midaan dhowr iyo toban sano qaranka u soo shaqeyn iyo in ka badan iyo labaataneeyaba, Cabdiqaadir Jirde, waad garanaysaa dee ragga halkaa jooga. Qof aan qarannimadan ka soo shaqayn ma jirto. Markaa reer Somaliland dhallinyaradeeda iyo waayeelkeedu way ka dheragsan yihiin iminka dacaayadda ah Waddani baa doonaya maxay tahay Soomaaliya. Waa wax laga dheragsan yahay. Soomaaliya waxay doonaysaa Soomaad maqal kubadda maaragtay marka guruubada loo ciyaarayo ee la yidhaaho qaramada Yurub oo kale waxaa isku beegmay marba la yidhaha Brazil waxay ku beegantay gruub jilicsan. Horta dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa gruubkaa jilicsane aan habka waajihii aqoon siyaasiga iyo hogaaminta dalka aan dad kale isku wadi karin inuu soo noqdo ka faa'iidaystaan bay doonayaan dowladda Muqdisho. Waxaanaad ku garanaysaa diblomaasiyaddii Somaliland lagu yaqaanay iyo hogaamintii arrimaha dibaddu maanta ma jirto. Waxay nagu eedeeyaan MOU-ga way kasoo horjeedaan. Dee MOU-gii horta ma afka halkuu marayaa? Dee hore aan ugu caddayn wixii Somaliland soo kordhay inaanu diyaarunahay. Bal MOU-ga meel u dhaqaajiya dhe MOU unba imika sanad leeyihin ya MOU bay kasoo horjeedaan. Dee haye me MOU-ga ila marka la keeno wakiiladaa la mariya, baarlamaankaa la mariyaa, heshiisyaa la kala saxeexdaa, process buu leeyahay. Dee bal horta mee iyagii baan meelay kaga warramaan garanay ya iyagoo waaweyn bay intay meel soo tagaan waxay ka shaqaynayaan dadka reer Somaliland walaalaha inay isku diraan. Dadka reer Somalilandow, annagu waxaanu wax ku doonaynaa wanaag, maanaan waayin erayo xunxun aanu idhaahno iyo erayo kicina dadkaygaasaan u tirnaa. Waxaanu doonaynaa inta caqliga leh inaanu la hadalno oo caqligaasi Somaliland hago. Laakiin iyagu waad arkaysaan, Burcay doonayaan inay kala qaybsanaato, Hargeysay doonayaan inay kala qaybsanaato, horey bari usoo kala qaybiyeen inuu la'nay meeli galbeed baa dirqi ah. Waar dadka reer Somalilandow, caqliga aynu kaga shaqaysin isbeddelkaa. Maanta fursad baynu haysanaa, fursadda aynu ka faa'iidaysanna insha Allahuna. Ugu horreynba waxaa arki doontaan isbeddel weyn. Ku faani mayno, wuu qoran yahay 100-ka cishee u horreeya inta ku xigta stepskii aanu qaadaynay ee xisbiga Waddani way qorantay. Dadka reer Somalilandow, waar halkaa dad wanaagsani ma joogaan. Badidoodu waa laga yaabaa midhmidh inuu ku jiro, laakiin waa dad doonaya xumaan inay dalka ku hogaamiyaan oo dadka kala qaybiyaan, intii soo hadhay kala qaybiyaan oo magacyo u kala bixiyaan. Yaynaa sii eeganin, yaynaa sii eeganin. Annagu waxaan idiin haynaa hogaamin wanaagsan, shacabka dhegaysata. Dhegaysi la'aan baa ishaa inoo yeelay. Madaxda aanu maanta wadnaa waa madax dadka dhegaysanaysa, ganacsatada dhegaysanaysa, siyaasiyiinta dhegaysanaysa, madax dhaqameedka dhegaysanaysa, culimada dhegaysanaysa. Marka waxaanu leenahay, waar codkaa maanta yaynaan dayicin. Codkaa maanta Somaliland xisbigaa Waddani ha la doorto. Runtii doorashadana si nabadgelya aynu u gallo.
Gudoomiye, ma waxaad leedahay markaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waa fashil baad ujeeda marka?
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland halkay maanta maraysaa waa fashil. Wax alla waxay haysaa ma jirto. Soomaaliya waad ogeydeenoo xisbiga Kulmiya isagaa wada hadal la furay. Jabuuti baa dee kulankii u dambeeyey ka dhacay, waa kii Xasan Sheikh iyo isbarbar fadhiyeen. Dowladda Jabuutina dowladdii ay la joogeen bay ahayd. Labadii baa isugu daran iminka, labadii ay la fadhiyeen dee waa dowladdii Jabuuti iyo ee weligeed xiriirka wanaagsan inaga dhexeeyey iyo dowladda Soomaaliyaba. Dee waa kii Muuse Bixi maalin dhaweyd la fadhiyey iyo xukuumad xubno wasiirada ah oo golaha xukuumadda ee dowladda ka tirsanay. Maalin quray kala wareegeen xaggaa iyo Addis Ababa oo iyana xidhiir wanaagsan inaga dhexeeyey oo aynu soo dhaweyno ayay tageen. MOU baa lasoo seexay. MOU-giina maanta meel ay kaga warramaan ma Waddani baa diidan mise meel alla meel ay kaga warramaanba oo jaan iyo cilib dhigay? Waddani baa diidan unbay la soo taageen. Dee Waddani kii saxeexayna maaha, Kii kalena maahee dee keena. Waxay la mid tahay uun maray yidhahaan maanta ciidamada qaranka waxa jabiyey Waddani. Beri baa nimaanu saaxiib nahay baa ayuu gaari la dhacay. Marka hadda jeer shock baa qofka ku dhaca markuu gaarigu la dhaco. Dee taraafiigi bay soo dul taagayoo magaalada gudaheedana way ahayd, Burcaa bay ahayd. Taraafigiiba ku yidhi isagoo gaarigii ka baxay buu gaarigoo dhacay oo jiifa buu yidhi, gaariga ayaa waday? Waa meelahan kantaroolkii buu dhowaa. Markaasuu yidhi, waxaa waday Waabeeyo. Ninkii baa yidhi, markaasuu yidhi, oomee sidii suuqii buu joogay dee, oo markaa miyuu kaa tegey? Dee wuu yaro khalkhashan yahay. Markaa taraafiigii baa markii dambe dee ogaaday inuu shock yaro yahay. Iminka dowladda xukuumadda Kulmiye markii Laascaanood wax kaga dhaceen ayuunbaa inta shak ku dhacay yidhaaheen Waddani baa waday ya. Laakiin halkii taraafiiga dee maanta waxaa ku jira dadweynaha, oo dadweyne waa inay yidhaahaan war gaadhiga idinkaa wadaye ya. Haddii dee la weydiiyo la yidhaha markaa Waddani xagguu joogay, dee waa ka mucaaradkaa bay odhanayaan. Talisna muu ahayn ciidan, dee xisbi mucaarida buu ahaa. Markaa dadweynaha idinka halkii dee ninkaa aan kasoo sheekeeyey taraafiga ku jire ku caddeeyo waxtaa war gaadhiga adinkaa waday, yaan la lalabayn. Dee ciidanka cidda jabisay waa ciddii u dhaaratay ee mas-uuliyaddeeda haysay ee xukumaysay ee dee taliyaha guud ee ciidanku waa madaxweynaha constitutionally. Markaa taasina wax naloo qaybiyo dee maaha. Marka waxa weeye sidaa ay iminka u yidhaaheen taa Waddani baa taana jabiyey ayun bay leeyihin MAU-giina dee iyaga. Marka waa marmarsiiyo dee aad aragto inuu maaragtay aanu jirin. Marka waxaan ku gebagabaynayaa, war dadku wuu qirtaa bini aadamku, madaxda dunida hogaamisaa marka ay arkaan wuxuu inay meel laga dhaafaa jirin, ama way iscasilaan ama way qirtaan, ee qirta oo si un yeeloo dhiigrada.
Dadku waxay ku dhaliilaan haddaad tihiin xisbiga Waddani inaad Xamar la shaqaysaan oo aad wada shaqaynayd ka dhexayso, weliba xukuumadda Kulmiyeed ku dhaliisha. Bal arrimaha maxaa ka leedihin?
Annagu Xamar wax wada shaqayna aanu leenahay ma jirto. Xamar iyagaa dee markii u dambeysay Jabuuti kula shirayey, iyagaa xajka ku wada sawiraa beri wasiiro badan iyo madaxweynuhu, iyagaa xidhiidh iyo telefoonna iyo waxaan garanayaa berigii uu Waaheen gubtayoo oo madaxweynuhu leeyahay lacagtii deg deg noogu soo dira suuqa Waaheen. Connectionska iyo wadahadalladaa dee dowladda ayaa la lahayd, iyagaana dee kulamo qabsaday oo ugu dambeeyey dee kii Jabuuti. Xisbi mucaarida meel dee ay dowladda kula xidhiidhaa ma jirto. Waa uun iska cuqdad iyo naxli baadhbaadhis iyo taariikha hore iyo dad isku dira iyo unbay maaratay dad isu aanay waxay isu aanaynayaan dad maaratay aan dee shaqa isku lahayn oo dee barhkood xijaabteenba. Marka runtii waa naxliyada unbay ka mid tahay. Naxli un baynu la dagaalamaynaa, naxli un baynu inaguna dadka reer Somalilandna waa inay fahmaan dee qofka naxliga qaybinaya iyo ka dee qaybinaya wanaagga. Marka halkaan inaan wax ka jiraa ma jiraan.
Madaxweynaha Somalilandna safar buu ku tegay dhowaan jiidda hore ciidamada qaranku fadhiyaan. Bal safarka saad u aragta?
Marka loo eego maalintaa iyo bishii August ee uu madaxweynuhu safarka ku yimi gobolladan bariga, horta wax raada oo uu kaga tegey gobollada kama muuqato. Markaanu dad badan xogagaalsanay, markaanu dad badan waraysanay, waxaa intaa raaca madaxweynuhu markii uu tegey jiidda hore may iyaduna wax raada ma yeelan. Kamuu hadal dhacdadaasi berigaa dhacday, kamuu hadal maxaabiistii iyo maxay ahayto iyo dadkii inaga maqnaa, muu maxay ahaytay ciidamada muu dallacsiinin, muu casilin, muu yacni wax alla wuxuu maaragtay dee ku wajahan iyaga oo abaalmarina amase niyad dhisida runtii kamaanu arkayn muuqaalkaasi halkaa uu tegey. Maxaabiista iyo raggaa waaweyn ee inaga xidhanna sooma qaadin, caayiladoodii lama hadal, xaasaskoodii xidhiir lama yeelan. Waanu aragnay dad badan oo maaragtay ka mida dadka ay eheladooda xidhan yihiin. Marka runtii iyagana wax runtii xidhiidha lama samayn. Taasina waxay dadka ku keentaa niyad jab oo Dowladnimadu iyo qarannimadu waa inaad qofka aad maaragtay sacrifice gareeyey ee qaranka hawl u qabtay waa inuu dhiirigelin helaa isaga iyo qoysaskoodaba. Taasina kamaanu filayn inaanu ka hadli waayin, mana la soo qaadin. Waxaa iyana jira ciidamo iskood isu abaabulay oo u diyaargaroobay difaaca qaranka oo iyaga laftoodu intii istabarayay ama ku xidhnaa dee communitygooda iyo ehladooda iyo dadkooda oo ay ahayd dee dowladdu inay iyagana qaramayso. Taana wax guulo uu ka gaadhay madaxweynuhu iyo wax uu ballanqaadu ka sameeyey iyo wuxuu ka qabtay toona ma jirto. Marka inahaasoo dhan markaad ku soo xooriso safarkaa markaanu xuuraanay caadina u waraysanay, waxa uu eegyahay safar aan midho dhal lahayn ee lasii orday unoo lasoo orday. Taana saasaanu aragnaa.
Haddii ay ku guulaystaan talada dalka, idinka maxaa idinka qorshaysan khasaari soo gaadhay ciidanka se ayaa kala xisaabtamaysa?
Horta waxa weeyaan, dagaaladu marka ay dhacaan dee waxay leeyihiin dagaalku ma aha mid kaa wada farxiya iyo mid maaragtay dee mar walba ciidamadu guul ma gaadhaan. Siyaasadda xisbiga ee ku saabsan ciidamada waxay ku qoran tahay brograamka xisbiga. Runtii dhowaanna waanu jeedin doonaa iyadoo faahfaahsan, ka hor dhici maayo, laakiin waa mid muujinaya mustaqbal iyo dhiirigelin ciidanka qaranka iyo dibudhisidiisa iyo dubahabayntiisa iyo in loo dhammaystiro dhammaan imkaaniyaadka iyo waxyaalaha uu ciidan u baahan yahay. Waa mid ka turjumaya. Marka ka hor dhici maayo, dhowaan baanu soo bandhigaynaa insha Allah.
Guddoomiyey, gobol dhan oo Sool ka mid a Somaliland baa hadda maqan. Idinka ka xisbi ahaan maxaad ka qorshaysan?
Hore ayaan u sheegnay, xisbiga Wadani marka horeysa waxaa ka go-an difaaca dalka iyo qarannimada Somaliland. Waxaana dee dhacay dadka reer Somaliland, magaalada Laascaanood waa magaalo ka tirsan Somaliland, wixii ka dhacay waxaan doonaynaa inaan marka hore ku bilowno wadahadal iyo wadaxaajood, maadaama maxaabiis nala kala hayo. Sideedabana negotiationska ama wadahadalladu markay dhacayaan sibay u bilaabmaan. Waxyaalaha ugu horreeya la qabtana waxaa ka mid ah in maxaabiista la isweydaarsado, in xabad joojin lagu dhawaaqa ugu horeysa, in maxaabiist la isweydaarsado. Hanaan noocaasa baa la maraa, la raacaa. Marka kaa ayaan marka hore insha Allah aan raaci doonaa oo si aan uga farxino qoysaska iyo ay dadka eheladoodu maqnaayeen. Waayo qofku hadduu dhinto waa laga samraa, laakiin qofku markuu meel ku xidhan yahay dee warwarkeeduu leeyahay. Marka waxaa noo ah priority ama muhiimadda koowaad ah habkii bal horta maxaabiis ahaan la isu dhaafsan lahaa, xabad joojin rasmiya loogu dhawaaqi lahaa, wada hadal markaa uu bilaabmi lahaa. Habka ayaa anaga noo qorshaysan marka hore inaan u galno.
Dowladda Soomaaliya waxay amar kusoo rogtay shirkadaha iyo xawaaladaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland inay isticmaalaan magaca Soomaaliya oo aanay isticmaalin magaca Soomaaliya Somaliland. Arrintaa maxaa kalada, gudoomiye?
Wallahi dowladda Soomaaliya anu waxaan u arkaa iminka inuu ku jiro deganaansho la'aan siyaasadeed iyo khalkhal. Waxaad mooddaa inay iska soo saarayaan amaro iyo waxyaale aan jirin oo ay aanay maanta waxba ka qaban karayn. Qofkuna dee inuu waaqici noqdo ayaa wanaagsan oo uu runta isu sheego. Qofku meel aanu xukumin ama wax aan waxba ka tari karayn dee maaha inuu iska amaro hawada ah inuu mariyo maaha. Waa wax lala yaabo. Ganacsatada Soomaalida ka soo jeedaa waxay maal gashadaan waddamada jaarka. Waxay joogaan markay Soomaaliya matalan koonfurta Soomaaliya meel ka waayeen, waxaad ku arkaysaa waddamada jaarka iyagoo xoog u maalgashaday. Siyaasad soo dhaweysa oo ay dalkooda ku soo dhaweeyaan bay u baahnaayeen. Anigu Somaliland waxay leedahay nidaam ganacsi oo furfuran oo nabadgelyo oo damaanad helayo qofku uu si nabadgelyo sida caalamka lamida uga shaqaysan karo. Sabab iminka markuu tii halkaana u taag waayeen ay iminka mid kale oo dee deganaansho ah ay amaro uga soo saaraan, waa wax lala yaabo. Waana wax ka mid ah uun maxay ahayd toyin tala xumada Muqdisho taalla iyo sida ay u fikiraan oo aan runtii ahayn dee wax ku habboon marxaladda maanta dadka Soomaaliyeed ee ay xukumaan uu ku sugan yahay. Marka waxay ahayd priority iyo muhiimad koowaad inay siiyaan nabadgelyada meeshay ku nool yihiin, taasay ahayd oo ay soo nooleeyaan Dowladnimadii ay dee ka dhisnaan jirtay meesha Muqdisho, sabab ay Somaliland oo iyadu dowladnimadeeda iyo institutionskeeda iyo hay-adaheeda le ay uun magaca uun cuqdad uga qaadaan, waxa weeyaan wax lala yaabo runtii. Marka waxaan odhan lahaa ka waantooba, wax suuroobayana dee maaha, wax afka uun baan u arka.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmaraynaa waraysigii koobnaa la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Abeeye. Aniguna waxaan ahay Shaakir Cabdi Axmed.